Beylaa ka dambeeya mashruuca Xamar ka socda ayaa ka socda Boorama iyo Saylac. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, tallaabo cad baan qaadaynaa. Jamaaddaa ku eegi mayno, annagu baryi mayno. Dalkaan eegaynaa, dadnimadaan eegaynaa, dawladdaan eegaynaa.
Anigu waxaan ahay hoggaan 1500 baa gacanta ii taagay, laakiinse Maxamed waxa uu tagay 200 qof.
Saajin, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka afaraad. Badi hoggaanku Kulmiya ayay fadhiyaan, adiga waxaa la leeyahay dibaddaad fadhidaa. Waxaa leeyahay dadka waxaa keligii isaga u muuqday, sow nindaad qaaday xubbo cuskee u maaha.
Waxbaan isku darsannay. Sida kale weliba Maxamed ha laga qabto, yaa la ogolaan waxaasu shubaya.
Security alert, heegan amni waa in la galaa guud ahaanba Somaliland, sababtoo ah cadowgii waxa ay doonayaan Soomaaliya inay gubaan suuqa Wajaale.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugantiin. Waa markan aan ku kulmayno qumanaheenii iyo baahinteena cawisnimo hadahan oo kale, saaxiibayaal, aan ku wadaagno guud ahaanba qodobadii ugu waaweynaa ee dhulka Soomaalida ah iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada maanta qumanaheena caawa aan ku soo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: odayaasha kasoo jeeda gobolka Selel ayaa baaq dheer u jeediyey Somaliland, iyagoo sheegay in gobolka Awdal iyo Selel laga abuurayo jimad kasoo horjeeda Somaliland oo uu hogaaminayo Sultaan Wabar. Xisbiga Kulmiye ee talada dalka wareejiyey ayaa u kala jabay laba garab, iyadoo ay labada garabba warbaahinta la hadleen. Haddaba mowqif noocee ah ayuu ka taagan yahay madaxweyne hore ee Muuse Biixi Cabdi labada garab ee haatan xisbiga Kulmiye uu kala safan yahay? Xasan iyo weliba sidoo kale Daney iyo ninkii loo jeexa Axmed Madoobe waa ay heshiinayaan, halka Daney uu soo saari doono miiska qodobo ay ka mid yihiin kalaabashada aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari. Maxayse yihiin qodobada uu soo saari doono ama miiska uu soo dhigi doono Axmed Madoobe? Go'aanka Xasan Sheikh ayaynu isna sidoo kale diiradda saari doonaa. Warbixinno kala duwan lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sheegaya digniino dab la sheegayo inuu gubanayo suuqa ganacsiyeedka Wajaale oo ah mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee Somaliland. Maxaa ay digniintaasi daaran tahay? Maxaa se ay kaga jawaabi karaan oo la gudboon laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland? Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal inta qumaraheena aan ku jirno qaadaa dhigi doonaa ama aan rogrogi doonaa. Ay soo dhawaada meel kasta ku sugan tihiin. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore nooga joogtayna, muuqaalka iyaga meel dheer gaarsiiye. Sidoo kale kama daarayna inaan kula wadaagno arrimaha khayrka oo kuma koobnaan doono uun soo gudbinta wararka iyo dhacdooyinka dunida guudkeeda ka taagan. Kana waa mustajaamaca weyn ee magaalada mustajaamaca magaalada Badweyn oo ka tirsan degmada Oog. Saaxiibayaal, masaajidkeena meel fiican ayuu haatan marayaa, gebagabada waa ku dhow. Saan hore idinku sheegayna, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal cusub oo masaajidku uu leeyahay. Fadlan ka qayb qaado oo wixii tabarucaad aad awooddo ee qaadhaana ku dir. Wax kastoo aad baxsataa waxa ay yihiin wax adiga hore kugu sii tegey, hadday tahay sadaqadaad ka bixisay waalidkaaga, hadday tahay midaad ka bixisay ubadkaaga, iyo haddii ay tahay midaad ka bixisay naftaadaba. Saynu ogsoonnahay, sadaqadu naarta ayay baktisaa, cimriga ayay dheeraysaa, geerida ayay dubu dhigtaa, maalka ayay barakaysaa. Markaa saaxiibayaal, walaalayaal, aabbayaal, adeerayaal, awowayaal iyo hooyooyin, aan ka wada qayb qaadano gebagabada mustajaamaca magaaladaas oo ay dadkaasi baahi weyn u qabeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka jananka ku xidhan iyo jananka ay kacsanta ku xidhan waxay qayb weyn ka qaateen masaajidkaas. Haatana waa gebagebo, cid ku labaysay ama ku saddexaysana haba yaraatee ma jirtay. Labadaa Janan iyo dadka ku xidhan ayaa masaajidka qayb weyn ka qaatay oo la xaayay. Waxaan markaa rajaynaa insha Allah dadkii ka qayb qaatay in maalin maalmaha ka mid aan farxadooda la wadaagi doono. Waayo saaxiibayaal, odayaal ka hadlay magaalada Saylac ee gobolka Selel ayaa tilmaamay in gobolka Awdal iyo Selel laga abuurayo jabhad uu hogaaminayo ninkii loo yaqaanay Suldaan Wabar. Odayaashaasi oo kasoo jeeda beesha Ciise waxa ay ku eedeeyeen beesha Samaroon qayb ka midi inay halkaa ku ururiyeen ciidamo abaabulan oo la dagaalamaya beesha Ciise, balse waxay sheegeen in arrinta Somaliland lagu dibindaabiyeenayo. Waxaan doonaynaa arrintaa inaan dhowr dhinac iska dul taagno. Odayaashani baaq dheer ayay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahaba u direen in si deg dega arrintaa loo soo fargeliyo. Kow, marka laga tagay arrinta amni ay odayaashu ka hadleen, saynu ogsoonahay Somaliland waxaa laga waday in bulshada Somaliland la iska horkeeno. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaaminayo waxay qeyb weyn ka ahayd arrimihii Laascaanood. Waayo dhoweytoona waxaan idinla wadaagay warbixino tilmaamaya in galbeedka Somaliland laga addoonayo in laga sameeyo kacdoonno. Markan waxaad moodaa kow in la doonayo la iska horkeeno beelaha kala duwan ee dega Selel iyo Awdal ama Samaroon iyo Ciise. Labadaa beelood markay isku dhacaan, in arrimo nabadgeliyo meesha ka yimaadaan, ciidamo yimaadaan, jabhada yimaadaan, deetana dana hoose oo dowladda koonfureed ay haatan leedahay lagu hoos qariyo. Muddooyinkuu dambeeye galbeed dhacdooyin baa ka dhacayay, dhaqdhaqaaqyaa ka jiray, guux baa jiray.
Waxaasoo dhanna wuxuu daaran yihiin in galbeedka Somaliland laga helo fursad lagaga abuuri karo jamhado ka amar qaata dowladda taagta daran Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamar ka talis. Dan tani waa fursad ka mid a fursadaha la doonaya in laysku dhufto labada beelood ee degaa galbeedka Somaliland ee Ciise iyo Samaro. Beesha Ciise muddooyinka ugu dambeeya waxay doonaysay inay buuggas xeer Ciise ay kusoo bandhigto Saylac, halkaas oo laga sameeyey kacdoono lagaga hortegayo oo laleeyahay Saylac Ciise ma laha. Intaynaan markaa inagu odhan Ciisaale iyo Samaroon baale, dhulku marka hore waa dhul Somaliland, wixii Somaliland ogoshahay baa ka soconaya. Laakiin mid ogaada, qulqulatooyinkan iyo iska horimaadka beerahan waxaa looga dalinaya in lagu banaysto ama lagu wiiqo amniga galbeedka Somaliland, dabeetana la helo fursad lagaga sameeyo jamhado Somaliland la dagaalamo. Odayaashan waxay baaq dheer usoo direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland maxaa la gudboon? Xukuumadda Somaliland waxaa la gudboon mar horeba hawshan inay qabatay ahayd intaan odayaashu aanay hadlin ee xaaladdu halkan aanay soo gaadhin. Laamaha ku shaqadani waxay ka gaabiyeen shaqadii galbeedka Somaliland u taallay ee ahayd feejignaan, ee ahayd bulsho isku wad, ee ahayd abaabul amni, ee ahayd ka hortag. Intaanay xaajadu halkaas soo gaadhin, beeluhu aanay wada hadlin, hub la urursan, la kala cabsan, dhawaaq dhiilada aan lasoo dirin, inay laamaha ammaanka ee ku shaqada leh arrintaa iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga ee arrintaa u xil saaray, ay arrintaa gacan ku dhigaan, beelahana ay si hoose hawshooda u dhameeyaan. Fursadani waxay caawinaysaa cid kastoo cadowga Somaliland oo fursad ka raadinaysa galbeedka Somaliland. Waayo saaxiibayaal, qodobkaa inta aan kaga soo noqono waa galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga soo sheegayo warar aan fiicnayn iyo iskaarhumaad beelaha walaalaha ah la doonayo in layskaga hor keeno. Waxaa soo baxaya digniino ku aadan in magaalada Wajaale suuq ganacsiyeedkeeda uu gubanayo, sida ninkani muuqaalka uu ku sheegay.
Security alert, heegan amni waa in la galaa guud ahaanba Somaliland, sababtoo ah cadowgii waxa ay doonayaan Soomaaliya inay gubaan suuqa Wajaale. Warkani waa war muhiima. Fadlan ciddii ay khusayso waa in sirdoonka jooga magaaladaasi Wajaale la lilmilaabaa.
Saynu hore waaweyn Somaliland waxaa soo gaaday laba dhaawac oo waaweyn oo ah suuqa Wajaale iyo suuqii Waaheen oo dhaqaale weyni Somaliland ama ganacsatada reer Somaliland oo kaga burburay. Waana suurtagal in cadowga Somaliland uu fuliyo miishina noocan oo kale ah. Hore ayay u dhaceen. In dhacda dhacdaana maaha wax cusub ee wax nolosha ka mid ah, laakiin inay soo noqnoqoto ayaa foolxumaha. Markaa laamaha Jamhuuriyadda Somaliland ee howlaha amniga u xilsaaran waxaa la gudboon cid kasta oo fariinta noocana faafinaysa inay xiriir la sameeyaan, xogta ay hayaanna la eegaan. Haddii xogtaasi mid saxa tahayna lagu maal qaybsado, hadday mid qaldan tahayna dee waxa weye laga jawaabo. Sidoo kale guud ahaanba ganacsatada kala duwan ee Wajaale waxaa la gudboon taxadir maamul iyo shacabba. Mar kastoo ganacsiga Somaliland la arko inuu kor u kacayo, waa suurtagal in la wiiqo, waa suurtagal cadowgu inuu tallaabooyinka noocana qaado, waa suurtagal in dabab ka kacaan mar kale suuqyada weyne Somaliland. Inkastoo waqtigaa dabku kacay aynu guud ahaan dhulka Soomaalida la wadaagaynin, ma jirto hal suuq oo laga soo sheegay ama laga jawaabay ciddii gubtay. Dhammaan suuqyadaas waa gubteen, ganacsiyadoodana ku shafbeeleen. Markaa digniinaha noocan oo kale ah waxaa jirtay waqtigii Waaheen gubanayey nin isagoo sidoo kale baraha bulshada ku faafiyey arrimo digniine, balse la dhayarsaday, isla sidii wax u sheegeen ay u dhaceen. Marka mar kasta oo dhacda timaado oo fursad aad haleeli weyday inaad wax ka qabato, waxaa muhiim inaad wax ka barato waxyaabaha ka dambeeya ee soo socda. Waayo arrinta Wajaale waxaan kaga gudbaynaa laamaha ammaanku inay u taxadiraan, islamarkaana ay la xidhiidhaan cid kastoo xogaha noocaas gudbinaysa. Haddii ay hayaan xog lagu maal qaybsan karana la diyaar garoobo. Sideedabana ganacsiga iyo xarumaha ganacsiyada Somaliland waaweyn in wax laga barto dhacdooyinkii soo maray oo si gaara sekuuradkooda loo ilaaliyo. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay kulan, laba kulan oo ay kala qabsadeen qaar ka mida hogaankii ama guddoonkii afraad ee xisbiga Kulmiye iyo weliba sidoo kale guddoonka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Dhan waliba dhanka kale ayaa uu eedeeyey, waxaanay sheegeen inay qolo waxa hogaaminaya Saajin iyo Buuni. Waxa ay tilmaameen inay bisha 10aad 4teeda, haddii Alla ka dhigo, qaban doonaan shirweynihii xisbiga Kulmiye, halka Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiyena uu ku adkaystay in shirweynaha xisbiga dib loo dhigay, islamarkaana xubnahaasi aanay haysan wax maandhayd ah iyo matalaad ah oo ay xisbiga ku matalaan. Khilaafkan xisbiga Kulmiye oo muddooyinka ugu dambeeyey soo jiitamayey, islamarkaana marar kala duwan dibadda usoo baxay, ayaa markaa noqonaya mid kulul, maadaama ay soo dhowaatay xilligii ay sheegayeen, tilmaamayeen garabkan toosinta la baxay inay qabanayaan shirweynaha xisbiga Kulmiye. Dhanka kale, Maxamed Kaahin iyo guddoonka xisbiga Kulmiye waxay ku adkaysanayaan in iyagu ay mandateka saxda ama xaqa u leeyihiin in iyagoo qura ay qabtaan shirweynaha xisbigaas. Haddaba xaggee ayuu taagan yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi oo lafdhabar u ahaa xisbiga? Aragtiyaha soo baxaya ama waxyaabaha haatan la tuhmaya ayaa tilmaamaya In madaxweynuhu raacsan yahay garabka mucaaradka ee Saajin iyo Buuni ay hogaaminayaan. Haddii uu madaxweynuhu raacsan yahay garabka Maxamed Kaahin Axmed, hore ayaa uu soo muuqan lahaa isagoo tilmaamaya dadku leeyihiin ama waxa weeye saaxiibkii Maxamed Kaahin kasoo garab muuqanaya. Balse aamusnaanta Muuse Biixi Cabdi waxaa loo tirinayaa inuu la safan yahay garabka Saajin iyo Buuni, kuwaas oo loo arko qardajeex inay ku yihiin nidaamka xisbiga Kulmiye ee qoriisu dhiibka. Waayo saaxiibayaal, xisbiga Kulmiye haddaan intaa kaga soo noqono, magaalada Kismaayo waxaa la wadaa inuu ka dhaco wadahadal u dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddadii kuu dambeeyey ay u dhahaysay xurguf siyaasadeed oo ballaaran. Dhanka kale waxaa la filayaa sidoo kale inayna kula dhex maro ninka loo yaqaano Siciid Cabdulaahi Deney iyo madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay soo dhawaatay doorashadii madaxtooyada ee dalka Soomaaliya. Qodobada yaab kale waxaa ka mid ah in Axmed iyo weliba sidoo kale Deney ay ku wada hadleen magaalada Nairobi, islamarkaana ay miiska soo saareen qodobo nin walba uu doonayo inuu miiska soo saaro. Axmed Madoobe qodobada uu doonayo miiska inuu soo saaro ama Xasan Sheekh uu kula gorgortami doono waxa ugu waaweyn hawsha Gede ka taagnayd iyo in ciidamada Soomaaliya halkaa jooga la saaro, in laga noqdo aqoonsiga nidaamka Gedo halkaa laga sameynayay ee maamul goboleedka ah, maamulka Kismaayo ama Jubbalandna Axmed Islaam Axmed Madoobe guud ahaan dhulkiisa iyo dalkiisaba loo daba fadhiisto. Waa shuruudda ugu weyn ee uu hordhigi doono Xasan Sheekh marka uu la kulmo ninka loo yaqaano Axmed Madoobe, halka Siciid Cabdilaahi Denina shuruudda ugu culus ee uu hordhigi doono Xasan Sheekh ay tahay kalaabashada aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari ee uu dhowaa madaxweynaha ama dowladda federaalku ay doonayso in arrintaasi ay shaaciso, islamarkaana kasoo qayb gasho caleemasaarka hogaamiye Firdhiye ama hogaamiyaha magaalada Laascaanood. Labadan ama shuruudahan iyo shuruudo kale oo ay wataan Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deney ayaa hor yaalla Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan u ooman inuu hor fadhiisto marun labadan hogaamiye oo ah laba hogaamiye oo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland kala hogaamiya, kuwaas oo aanay soo hor fadhiisan 4tii sane ama 3dii sane ee dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu talada soo tawaliyey ee talada Soomaaliya u hayay. Si kastaba noqotee, lama garanayo Xasan Sheekh Maxamuudna isna qodobada uu miiska soo saari doono ee uu kula gorgortami doono mas-uuliyiinta kala hogaaminaya labada maamul goboleed ee tunka ballaaran. Saaxiib, guud ahaanba qumanaheena ama baahinteena caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan haddaad nagu cusubtay nagu soo bir, haddaad hore nooga tagtayna muuqaalka meel dheer gaarsiiyo oo hore oo si sheergare, hana ilaawin masaajidkii xagga hore aan kusoo qaadanay inaad ku dirto wixii sadaqada ee aad awoodo. Isma dhaafna saaxiib, noola kulantay. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.